Dacwadda la xidhiidha muranka dhinaca xuduudda badda oo soo jiitamaysay in ka badan 10 sano oo u dhaxaysay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in maanta lasoo gebagabeeyo. Dacwaddan ayaa hore waxaa ugu gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka madaxweynihii hore ee Soomaaliya bishii Julaay 2014. Kiiskaasi ayaa xilligaasi ay Kenya doonaysay in lagu soo gebagabeeyo is-afgarad. Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loo dhereriyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhido badda lagu muransan yahay ayaa waxay gaadhaysaa ilaa 100,000 oo isku wareega. Markii hore kiisku waxa uu ku saabsanaa in ICJ ay dhegaysan karto muranka labada dhinac, islamarkaasina iyadu go'aan ka gaadho maxkamaddu. Abril 7-deedii 2009-kii, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya ayaa kala saxeexday heshiis isfahama oo la xidhiidha xuduudda badda ee labada dhinac. Heshiiskaasi waxaa Soomaaliya u saxeexay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca Kenyana waxaa u saxeexay Moses oo markaasi ahaa wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Kenya. Februari 2-deedii 2018-kii, Maxkamadda Cadaaladda iyo Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaadhay inay dhegaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiskan kadib markii ay ka hadleen sharci ahaan doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. 14-kii Maarij 2021, dowladda Kenya ayaa isaga baxday dhegaysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, sidii xilligaasi uu xaqiijiyey xeer ilaaliyihii guud ee dowladda Kenya. 15-kii Maarij 2021 waxaa si rasmiya u bilowday dhegaysiga kiiska badda ee ay qaadaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xilligaasi waxaa ka qayb galay qareennadii u doodaya Soomaaliya oo doodooda gudbiyey, halka qareennada u doodaya Kenya aanay ka qaybgelin, islamarkaasina aanay gudbin doodooda. Dowladda Kenya ayaa waxa ay hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin go'aan kasta oo lagu wado in uu ka soo baxo Maxkamadda Caalamiga ee ICJ ee ku saabsan maranka soohdinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Maanta ayaa haddaba waxaa la filayaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay go'aan ka gaadho muranka soohdinta badda ee soo jiitamaysay tobaneeyo sano ee u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaana hore loogu ballamay. Natiijadan ayaa la filayaa saacadaha soo socda in labadaasi dal ee Soomaaliya iyo Kenya mid uun loo xukumo soohdinta badda ee lagu muransan yahay.